بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Waxaynu qaadanaynaa insha Allah biologyga, gaar ahaan waxaynu qaadanaynaa microscope-ka. Microscope markaynu dhahno, waxaa la dhihi karaa qalab aad iyo aad u saaciday dadka bartay caafimaadka. Sida awgeed qalabka oo haddii la dhaho waynu ka hadlaynaana aanan halkan kusoo koobi karin, ayaan waxaan isku dayeynaa nuxurka guud oo uu ka hadlayo microscope-ka inaynu wax ka sheegno insha Allah. Microscope waa qalab. Qalabka marka muxuu yahay waynu isla eegaynaa marka insha Allah. Microscope haddaad maqashid, is an instrument, waa qalab, that is used, midkaasoo loo isticmaalo, to see, in lagu arko, very small objects, walxooyinka aadka u yaryar. Si loo arko ayaa waxaa la isticmaalaa qalabka loo yaqaano microscope-ka. Marka waxyaabaha aadka u yaryar ayaa laga sii hadlaya marka, midkaasoon lagu arki karin isheeni oo qaawan. Isheeni oo qaawan waxaa laga wadaa ishaadii oo caadiga ah, adigoona ookiyaale wax soo dhaweeyo aadan isticmaalin, qalab wax kuu soo dhaweeyo adoon isticmaalin, wixii aad aragtid waxaa la dhihi ishaadii oo qaawan ayaad ku aragtay. Sidaa awgeed waxa la wixii ishaadii oo qaawan aadan ku arki karin waxaa loo isticmaalaa microscope. Haddaba the word microscope, erey ahaan microscope markii la dhaho, is derived from two Greek words. Waxaa laga keenay markaa laba erey oo Greek ah oo ay la dhigan tahay marka micros iyo scopein. Micros waxay la dhigan tahay marka small or tiny, waa wax aad u yar. Scopein, to look at, in la eego waxyaabihii yaraa. Isku qabo marka, looking the small things bay la dhigan tahay. Eegitaanka wax yar in la eego ayaa waxaa laga wadaa microscope. Okay, marka asal ahaan microscope xaguu ka yimaada haddii lagu dhaho, waa laba erey oo Greek ah oo macnaheedu inay la dhigan tahay micros, scopein. Micros oo ay la dhigan tahay small, scopein oo ay la dhigan tahay to look at. Microscope hadda weli markaa qeexitaankiisa ayaynu ku guda jirnaa. Is used, waxaa loo isticmaalaa markaa, to study, in lagu barto, very small organisms, noolayaasha aadka u yaryar. Waa one. Haddana waxaad leedahay microscope-ka is used, waxaa loo isticmaalaa, to study, in lagu barto, organisms parts, qeybaha noolaha ayaa loo isticmaalaa in lagu barto qeybaha noolaha sida cellska, unugyadii, and tissue, iyo waxyaabaha loo yaqaano nudka. Marka laba qaabun baa loo isticmaalaa microscope-ka. Waxyaabaha aadka u yaryar ee noolaha loogu tiriyo oo isheeni oo qaawin aan lagu arki karin ayaa loo isticmaalaa in lagu barto microscope-ka. Labo, waxaa sidoo kale lagu bartaa microscope-ka qeybaha noolaha. Qeybaha noolaha haddii lagu dhaho, aadanaha xitaa wuu soo hoosgelayaa, laakiin aadanaha markii la dhaho muxuu ka samaysan yahay asal ahaan? Dee seelal isku tegay, tissue-yaal isku tegeen, waxyaabahaasuu ka samaysan yahay. Soo marka sidaas la mid ah qaybaha jidhka oo aanan isheeni oo qaawan aanan ku arki karayninna waa lagu bartaa microscope-ka. Haddaynu dhahno small organisms, haddaynu dhahno tusaale ahaan waa sida bacteriyada, viruska, algae, protozoa, amoeba, paramecium, all of them maxaa la dhihi? Waa small organisms. Laakiin organisms parts waxaa soo hosgelaya aadanihii baa soo hosgelaya. Laakiin aadanaha markii la dhaho wuxuu leeyahay millions of cells buu leeyahay, unugyo ah. Unugyada markaa isheeni oo qaawan kuma arki karno. Sidoo kale tissueyaal fara badan ayaa jira, laakiin afar tissue ayaa badi lagu soo koobaa. Afarta tissue isheeni oo qaawan ma dhihi karno kan waa tissuegan waa epithelial ma dhihi karno. Sidoo kale tissuegan waa connective tissue ma dhihi karno. Anyhow, yaanan kusii dheeraanin. Microscope waxaa loo isticmaalaa nooleyaasha aadka u yaryar iyo sidoo kale Qaybaha noolahana waa lagu bartaa oo waa loo isticmaalaa. It is also referred, waxaaba loo tixgeliyaaba microscope-ka, to as the basic tool of biologists, qalabka aas-aaska u ah dadka biolojiyahanada ah inuu yahay ayaaba loo tixgeliyaa. Note, fiiro gaara. Haddaba waxaa laga yaabaa intaan mowduucan aynu ku guda jirno in erayo ay nagu soo laabtaan. Haddaba erayada waxaa laga yaabaa saddexdan mid ka mid ah inuu yahay ama saddexdoodaba inay nagu soo wada laabtaan ba dhici karta. Marka waa muhiim marka inaynu hadda aynu garano. Midka kood waxaa weeye marka specimen. Specimen waxaa weeye marka a sample of a substance, waa qayb ka mid ah walaxda, walaxdaasoo markaa study lagu barto under a microscope, microscope-ka dhexdiisii. Mathalan oo kale, shay baa la doonaya in la baaro. Shayga markii la baarayo waxaa laga soo qaadanayaa shaygii qayb ka mid ah. Qayb ka mid ah markaad soo qaadatid waa sample ba loo yaqaana waxyaabaha. Marka walaxdii oo qayb ka mid ah aad soo qaadatid, kadibna aad ku daraasadaysid microscope-ka dhexdiisa, middaa ayaa waxaa loo yaqaanaa specimen. Specimen waxaa weeye microscope-ka markii la doonayo in wax lagu baaro, shayga la baarayo ayaa waxaa loo yaqaanaa specimen. Waa markaan soo koobo. Mounting. Mounting waxaa weeye is preparing a specimen. Specimen waan soo fahnayaa. Is preparing a specimen haddaan dhahno, maxay la dhigan tahay marka? Waa diyaarinta in la diyaariyo shayga la doonayo in la baaro ayaa waxaa loo yaqaanaa mounting. Or haddii kale maxaad dhihi kartaa? An object waa walax be seen, la doonayo in lagu arko, under a microscope, microscope-ka dhexdiisa. Waa diyaarinta in la diyaariyo shayga la doonayo in la baaro ama walaxda la doonayo in lagu arko microscope-ka dhexdiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa mounting. Focusing. Focusing maxay la dhigan tahay marka? Waa ereyga macno ahaan waa diirad saarid bay la dhigan tahay. Qeexitaanka uu wato waxaa weeye marka is to observe specimen clear, in si nadiif ah loo arko walaxda la doonayo in la baaro ayaa waxaa loo isticmaalaa focusing, yacni diiradda ii saar bay la dhigan tahay. Marka walaxda la doonayo in la baaro waa in markaas si nadiif ah loo arkaa. Marka oo kale microscope wuxuu leeyahay focusing, yacni shay diiradda lagu saaranayo oo yacni si aad u aragtid waxyaabaha aad doonaysid inaad baaratid. Marka saddexdan terminology, saddexdan eray waa inuu muhiim, markaa badina way inagu soo laabanayaan. The abilities of microscope, awoodaha markaa microscope-ka ayaa halkan laga hadlaya. Waa laba un markaa awoodaha microscope-ka. Mid waxaa weeye markaa magnification, midna waxaa weeye resolution. Haddaba magnification waa maxay? Sidoo kale resolution waa maxay? Magnification haddii aad maqashid is the ability of microscope, waa awoodda microscope-ka, to enlarge the size of an object, oo ay ku weyneyneyso size-ka walaxda ay leedahay. Yani waxay la dhigan tahay make bigger, way weyneyneysaa ilaan wixii aad buu u yaryahay, waxaad doonaysaa inaad aragtid. Kadibna waa qasab marka microscope inay yeelato magnification wax loo yaqaano, awoodda ay microscope ku samaynayso inay walaxda sizekeeda ama baaxadeeda ay weyneyso ayaa waxaa loo yaqaanaa magnification. Marka imtixaan lagaa qaadayo ama sida guudba, waxaa jira marka terminology lagu qaab loo kala xasuusto. Magnification haddaad aragtid, G baa ku jirta halkanna, enlarge halkan waxaa ku jirta G baa ku jirta. Marka labadii G israaci. Resolution haddii aad maqashid, resolution waa maxay? Resolution is the ability, waa awoodda, of the microscope, ee microscope ay leedahay, to show, ay kugu tusayso, the detailed parts of an object, qaybaha walaxda ayaa si faahfaahsan ay kuu tusaysaa weye. Marka resolution iyada mar walba waxay diiradda saaraysaa in qaybaha walaxda si faahfaahsan ay kuu tusto. Mathalan oo kale, waxaad soo qaaday cell, unug ayaad soo qaaday, microscope-kii ayaad ku eegaysaa. Marka koowaad shaygii wuu kuu weynaanayaa, baaxaddiisa ayaa aada u weynaanaysa. Kadib markay baaxaddiisa aada u weynaato, wixii laguu soo weynay ayaad waxaad doonaysaa inaad mid mid aad u kala garatid. Inaad mid mid aad u kala garatid yaa kuu sheegaya marka? Waa resolution ayaa u xil saaran. Marka midda midna way ku weyneynaysaa, Midna inaad kala garatid shay walba magaciisa iyo wuxuu yahay ayay u xil saaran tahay. Midaan ayaa u xil saaran, resolution baa u xil saaran. Invention of a microscope, daahfurkii microscope-ka iyo dadkii soo saaray ayaan halkan kaga hadli doonaa marka insha Allah in yar. Zacharias Janssen ninka loo yaqaano, 1590s taariikhdu markay ahayd 1590-meeyadii. Mar walba S-tan taariikhda haddii S-ta la raaciyo, taariikhda si exactly ah, si xaqiiqa looma yaqaanin la dhiganta oo yacni halkan waxay noqon kartaa 91, 92, 93, 94, we don't know, ma garan karno. Sida awgeed S-ta ayaa lagu daraa. Marka Zacharias Janssen ninka loo yaqaano made the first microscope, waa ninkii ugu horeeyey oo microscope sameeya horta. Laakiin microscopekiisa cillad bay lahayd, oo cillad waxay ahayd low magnification power, awooddiisa weynaysato laakiin way hooseysay microscope-ka uu soo saaray. Robert Hooke, Robert Hooke ninka loo yaqaano, 1665 taariikhdu markay inta ahayd. Ninkan hadda taariikhdiisa s laguma darin, yacni waxay la dhigantay exact date bay la dhigantay. Marka waa taariikh dhab ah oo la garanayo weeye. Marka invented his own microscope, ninkan wuxuu dahfuray marka microscope isaga uu leeyahay, and used it to observe cells, wuxuuna u isticmaalay marka inuu ku eego unugyo. Laakiin microscopekiisa waxay ahayd with low magnification and resolution. Magnificationkiisa microscope uu sameeyey oo uu soo saartay, magnification ahaan markii laga hadlayo, weynaysatadiisa waa mid hooseysa ayay ahayd. Sidoo kale resolutionkiisana mid hooseysa ayay ahayd, yacni detailed information si fiican ugumuusan helaynin. Sidoo kale large in sizekii laga rabayna si fiican loogama helaynin. Haddaba aynu u nimaano marka ninkan loo yaqaano Anton van Leeuwenhoek, taariikhda markay ahayd 1671. Ninkan taariikhdiisa si fiican looma hayo, maybe 71 bay noqon kartaa, 72, 73, 74, 75. Marka ninkan loo yaqaano Anton van Leeuwenhoek made simple microscope, wuxuu sameeyey marka isaga simple microscope waxa loo yaqaano ama single lens. Simple mar walba waxay la dhigantahay markaa single lens, hal bikaaco ayay lahayd microscope-ka uu soo saaray. Laakiin microscopekiisa waxay ahayd with better magnification and resolution power. Laakiin ninkan microscope-ka uu sameeyey waxay lahayd magnification fiican, sidoo kale resolution fiican ayay lahayd. Nimankii hore, labadii qof ee hore halkan ayuu kaga tegay marka isaga, way labadii hore magnificationkoodii wuu wada hoosiyey, sidoo kale resolutionkoodiina wuu hoosiyey. Sida awgeed ninkan loo yaqaano Anton van Leeuwenhoek is considered, waxaaba loo tixgeliyaaba, the founder of the study of microscope, aas-aasihii barashada microscope inuu yahay ayaa loo tixgeliyaa. Played a role in the development of the cell theory. Ninkan loo yaqaano Anton van Leeuwenhoek sidoo kale wuxuu door muhiima uu ka qaatay horumarinta aragtida loo yaqaano cellka ayuu door muhiima ka qaatay. Anton van Leeuwenhoek was first person, wuxuu ahaa shaqsi ugu horeeyey, to observe, arka oo eega, and describe, qeexana, single celled organism, noolaha loo yaqaano hal unug leh, unicellular organism ayaa loo yaqaana magaca kalena. Marka waa ninkii ugu horeeyey arka, qeexana noolaha loo yaqaano hal unugley. Waa kee? Anton van Leeuwenhoek. Taariikhdan waa muhiim, imtixaamaadku way ku keenaan. Types of the microscope, halkan waxaynu kaga hadli doonaa insha Allah noocyada microscope-ka. Laba nooc ayaa jirta guud ahaan. Labada nooc waxaa weeye light microscope and electron microscope. Electron microscope kama hadli doono insha Allah, waxaynu diiradda saaraynaa light microscope. Light microscope-ka laba ayaa loo qaybiyaa. Mid waxaa weeye simple light microscope, midna waxaa loo yaqaanaa compound light microscope. Haddaba light microscope waa maxay? Light microscope haddaynu dhahno, light microscope a waxa weeye microscope, waa microscope weeye marka, that use, midkaasoo la isticmaalo, beam of light, iftiin ayaa loo isticmaalaa. Iftiin la'aan ma shaqeeyo light microscope sidiisaba. Ilays, iftiin ayaa loo isticmaalaa. Maxaa loogu isticmaalaya marka lightka? To view, in la arko, very small objects, walxooyinka aadka u yaryar si loo arko waa qasab in la isticmaalo light. Light microscope-ka has relatively less magnification and resolution power.
Markii la dhaho light microscope-ka, wuxuu leeyahay awood weynaysato oo hooseysa iyo sidoo kale awood resolution oo hooseysa ayuu leeyahay. Waa goorme laakiin? When compared with the electron microscope, markii la barbar dhigo electron microscope-ka, waxaa la dhahaa light microscope-ka magnificationka iyo resolutionkiisaba way hooseeyaan. Are mostly used in, badana laakiin light microscope-ka waxaa lagu dhex isticmaalaa clinicska, school laboratories, research center, xarumaha baxthiga ama baaritaanka lagu sameeyo ayaa lagu dhex isticmaalaa light microscope-ka. Haddaba sawirkani waa sawir aad iyo aad muhiim u ah. Casharkani wuu ka baxsan yahay, laakiin si ahaana wuu soo hoosgelayaa. Waxaa jirta laba terminology, laba eray oo muhiim ah in la fahmo: concave and convex. Concave haddii aad maqashid, curve inward, xagga gudaha ayuu u qoloocsan yahay isaga mar walba. Waxaana la dhahaa middle thinner than edges, dhexbartimaha ayuu ka dhuuban yahay ama ka yar yahay markii la barbar dhigo cidhifyada. Cidhifyada hadda bal eg iyo dhexda eg, xaguu ka dhuuban yahay ama xaguu ka yar yahay? Dhexda ayuu ka yar yahay markii loo eego cidhifyada, gudahan wuu u qoloocsan yahay. Convex haddii aynu dhahno, convex curves outward, bannaanka ayuu u qoloocsan yahay. Taasi waxay la dhigan tahay middle thicker, dhexbartimaha wuu ka dhumuc weyn yahay than edges markii cidhifyada loo eego. Bal eeg, bal marka dhexda bal eeg, dhexda wuu ka ballaaran yahay, laakiin cidhifyada eeg, wuu ka dhuuban yahay. Marka labadan erey xisaabta badan waad kala kulmaysaan. Sidoo kale markii la dhaho biologyga aad baranaysaan waad kala kulmaysaan. Ishi markii la dhaho, ma qaab concave ah bay u samaysan tahay mise qaab convex ah? Dabcan qaab convex ah ayay u samaysan tahay. Haddaba haddii labadan erey aynu fahnay, bal aynu u nimaano marka cashirka inagu xiga, simple light microscope. Haddaba ileen light microscope-ka laba u kala baxayay, labada u kala baxayin waxay ahayd simple light microscope and compound light microscope. Haddaba waxayna soo qaadanay simple light microscope has one convex lens. Isagu wuxuu leeyahay marka hal bikaaco oo convex ah. Convex waan garanaynaa. Convex maxay ahayd? Curves outward, bannaanka ayay u qolocsanayd. Hay middle thicker than edges, dhexbartimaha way ka dhumuc weynayd markii la barbar dhigo cidhifyada. Marka convex hadda waynu fahnay baan filayaa, casharkeennii hore ayaynu kusoo fahnay. Marka simple haddii aad maqashid, waa single lens bay la dhigan tahay. Has less magnification power. Haddaba simple microscope-ka wuxuu leeyahay magnification hooseysa than compound microscope, markii la barbar dhigo compound microscope-ka. Can magnify up to 10 times to 20 times. Simple microscope-ka isagu wuxuu awood ahaan uu u leeyahay inuu weyneeyo keliya 10 times ilaa 20 times, 10 ilaa 20 jeer ayuu awood u leeyahay. Example of simple microscope, tusaalayaasha marka simple microscope-ka ayaynu arkaynaa. Waxaa ka mid ah marka hand lens ayaa ka mid ka ah. Waa hand lens waa maxay? Waa midka gacanta lagu qabsado wey marka bikaacada oo shayga aad doonaysa inaad wax ku aragtid. Hand lens magaca kale loo yaqaan waxaa weye magnifying glassna waad dhihi kartaa. Waa ka hadda markaa hand lenski. Handle waa meesha la qabsanayay wey. Marka convex lens, bikaacada qaabka convexka u samaysan weeye, oo yacni xagga bannaanka ayay u baxsan tahay. Okay, frame waa cidhifka. Marka wareega sare ayaa frameka loo yaqaanaa. Waa ka iyadoo aan isticmaalayno, waa kaa qoraalkii ayaan kusoo weynaynay. Marka waxaa loo yaqaanaa hand lens. Reading glass, reading glass waad iska garanaysaan, waa ookiyaalihii. Isagana noocyo kala duwan ayuu leeyahay ookiyaalaha. Marka ookiyaalaha nooc walba uu yahay wuxuu soo hoosgeliyaa simple light microscope. Compound light microscope haddaynu u nimaano, compound light microscope waxaa weeye marka contains, wuxuu ka kooban yahay. Ereyga compound waa isku dhis, laba ama in ka badan shay markuu isku tago ayaa compound loo yaqaanaa. Sidaa awgeed compound mar walbaba yaanan sawiranin wax hal ka bilowda, mar walbaba laba ka bilow. Shayga markuu laba uu ka bilaabanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa compound. Compound light microscope contains, compound light microscope wuxuu leeyahay oo uu ka kooban yahay two types of lenses, laba bikaaco ayuu leeyahay. They are, waxayna kala yihiin labada bikaaco, eyepiece lens oo magaca kale loo yaqaano ocular lens and objective lens, iyo objective lens ayay leeyihiin. Labada bikaaco waa kuwe? Eyepiece lens iyo sidoo kale objective lens.
Ocular lens iyo sidoo kale objective lens. Compound light microscope ama compound microscope used, waxaa loo isticmaalaa, to observe, in lagu eego, plants and animal cells, unugyada dhirta iyo xayawaanada ayaa lagu eegaa marka compound microscope. Sidoo kale maxaa lagu eegaa? Yeastida lagu eegaa, ameebada lagu eegaa, etc, iyo wax alla inta wax ka badan ayaa lagu eegaa. Marka compound microscope markaynu dhahno, laba un baynu kala qaybinaynaa, monocular and binocular. Labadan un baa lagu kala qaybinaya. Mono yani waxay la dhigan tahay single bay la dhigan tahay marka, oo monocular haddaynu qeexno marka, single eyepiece or ocular lens, hal eyepiece ama hal ocular lens ayuu leeyahay bay la dhigan tahay. Sidoo kale binocular haddaynu dhahnana, bi waa two bay la dhigan tahay, two eyepiece lenses or ocular lenses. Markuu leeyahay microscope-ka, yacni compound microscope-ka, hadday leedahay labo ocular lens ama laba eyepiece lens markay leedahay, binocular baa la dhihi. Hadday hal eyepiece ama hal ocular lens hadday leedahayna, monocular lens ayaa loo yaqaanaa. Waaba kuwan markaa sawirkoodii waa kaa. Marka eyepiece ama ocular haddaad maqashid, waa hal ile weeye. Marka hal ile iyo laba ile haddaan soo koobno, micno ahaan waa sida waa ka, waa hal ile. Kan waa maxay marka? Laba ile weeye. Binocular compound microscope, sidoo kale monocular compound microscope. In a compound microscope, compound microscope-ka dhexdiisa markii la dhaho, there are, waxaa jira, three various types, saddex noocoo kala duwan, of objective lens, oo objective lensyo ah ayaa jira buu yidhi. Marka they differ from one another, midba midka kale marka wuxuu kaga duwan yahay marka objective lensyada, by the type of lens they contain, nooca lensiga ay leeyihiin ayay ku kala duwan yihiin. Marka these are, kuwan waxaa weeye marka low power objective lens, lensiga loo yaqaano low power, can magnify up to four times, wuxuu wax weyneyn karaa un keliya isaga four times. Middle power objective lens, middle power objective lensigana can magnify up to 10 times, isagana wuxuu wax weyneyn karaa keliya 10 times. High power objective lens can magnify up to 40 times, isagana wuxuu wax weyneyn karaa keliya 40 times. Mid kaloo dheeraada ayaa jira marka, oo laakiin objective lensyada ka baxsan, oil immersion lens loo yaqaano. Kan saliid ayaa la isticmaalaa isaga. Can magnify up to 100 times, isagana wuxuu wax weyneyn karaa 100 times keliya, laakiin badana kan microscope-ka wuu khalkhalayaa, lama isticmaalo. Saddexda ayaaba inagu filan marka. Basic parts of compound microscope, qeybaha asaasiyaadka u ah compound microscope ayaan halkan ku baran doonaa insha Allah, waana muhiim. Marka a compound light microscope markii la dhaho has the following major parts, qaybahan waaweyn ee soo socda ayay leeyihiin. Marka eyepiece or ocular lens waxa loo yaqaano ayuu leeyahay marka compound microscope-ka. Haddaba muxuu yahay ocular lensiga ama eyepiece lensiga? The lens waa bikaaco at the top of the microscope, lagana helayo xagga sare ee microscope-ka. Inta sare ee microscope-ka ayaa waxaa loo yaqaanaa eyepiece lens. Marka haddaba that we look through waa midda marka koowaad aan eegaynaba, isha marka meesha aan ku qabanayno ayaa waxaa loo yaqaanaa eyepiece lens. Ocular or eyepiece lensiga magnifies, waxay weyneysaa marka, the image of an object, muuqaalka walaxda ay leedahay ayay weyneyneysaa. Magnify 10 times and label 10 times, waxay wax weyneyn kartaa markaa 10 times, 10 jeer, waxaana lagu calaamadeeyaa markaa 10 times. Objective lenseska iyagana maxaa loo yaqaanaa? Magnify the image of the specimen, muuqaalka shayga la doonaya in la baaro ayay ku weyneyneysaa marka objective lensiga. Have a various magnification power, waxayna leedahay marka awood weynaysato oo kala duwan ayay leedahay. Body tube connects the eyepiece to the objective lens. Body tube isagana shaqadiisa waa maxay? Isaguna wuxuu isku xirayaa eyepiece-ka iyo sidoo kale objective lensiga ayuu isku hayaa oo isku xiraa. Sidoo kale body tube-ka, light enters from the objective lens to the ocular lens through the body tube. Lightka ka imanayo objective lens ayaa soo gelaya body tube-ka Waxayna gaarsiinayaan ocular lensiga. Wakaa sawirka waad aragtaan. Eyepiece or ocular waan aragnay. Body tube-na waa midkan. Magaca kale loo yaqaanana waxaa weeye marka eyepiece tube-na waa la dhihi karaa ama body tube. Objective lensyada lagu sheegayna waa kuwan: koowa, labo, waa kaa, way badan yihiin. Koowa, labo, saddex, intaa oo dhan waa maxay? Objective lensyo. Marka body tube-kan haddaba muxuu isku xirayaa? Marka wuxuu isku xirayaa marka eyepiece-ka ama ocularka iyo sidoo kale objective-kii buu isku xirayaa. Sidoo kale lightka ka imaanaya oo soo maray objective lensiga wuxuu soo marayaa body tube-ka si uu usoo gaaro eyepiece or ocular lensiga. Arms waa gacantii bay la dhigan tahay. Holds the body tube and the lenses. Wuxuu hayaa marka isaga body tube-ku hayaa, sidoo kale lenseskana wuu hayaa. Lensesku wuu hayaa lagu leeyahay waxaa weeye objective lensyadina wuu hayaa. Connects it to the base. Baseka ama sayska xagga hoose ayay ku xiran tahay armska markii la dhaho. Used to carry the microscope. Waxaana loo isticmaalaa markii la doonayo in microscope-ka la qaado, meesha ayaa la qabanaya. Stage maxaa la dhahaa iyadana? A platform for placement of the microscope slide. Waa meel siman weeye marka oo fidsan oo la dhigayo shayga la baarayo in la eego. Ilaan slide waxaa loo yaqaanaa shayaasha la doonayo markii la baarayo, qaab waxaa loo diyaariyaa slide ah. Marka slide-ka waxay magaca slide-ka xitaa wuxuu common ku yahay microscope-ka waxa la doonayo in lagu baaro. Sida awgeed slide-ka waa maxay? Shayga la baarayo. Shayga la baarayo meesha la dhigayo ayaa waxaa loo yaqaanaa stage. Stage clamp waxaa la dhahaa markaa holds the slide in place on the microscope. Laba jeer baan soo celiyey, tan iska tirtira. Stage clamp waxaa weeye markaa wuxuu hayaa slide-ka. Slide-kana waa waxa la doonaya in la baaro. Marka wuxuu hayaa slide-ka, wuxuuna ku hayaa meesha la dhigay ee stage-ka ah ayuu ku hayaa. Mathalan oo kale sawirkii aan dib ugu laabano, waa kan, waynu aragnaa. Horta arms waa maxay? Waa xagge arm? Waa ka halkan weeye. Waa ka ilaa baseka ayuu ku xiran yahay. Basekana waa kan, ilaa baseka ayuu ku xiran yahay. Sidoo kale body tube-kuna wuu hayaa, sidoo kale objective lensyadana wuu hayaa. Armiska marka marna body tube-ka objective lens wuu hayaa, marna waxaa la dhihi karaa wuxuu ku xiran yahay oo uu ku dhajisan yahay baseka. Haye, stage clamp waxaa loo yaqaanaa. Stage horta maxaa la lahaa? Stage waxaa weeye wareegan oo dhan, waxaan oo dhan waa maxay? Wareegan oo dhan stage baa loo yaqaanaa. Waa ka stage clampna waxaa la lahaa birahan cirifyada ku dhajisan, maad aragta? Waa kuwan, waa kuwan. Waxaa loo yaqaanaa stage clamp. Slideka waxaa la dhex dhigaa marka meeshan markaad dhex dhigtid, horta meeshan inta markaad dhigaysid geeska ayaad qabanaysaa. Bahasha madow maad aragtaan? Bahashaas la kala qabtaa, yacni stage clampiga ayaa kala bixi. Markuu kala baxo oo aad slideka aad dhex dhigtid, stage clamp ayar baad usii daynaysaa si uusan slideka u kala jabin, ilaan slideka muraayad baa laga sameeyaa. Ayar baad ugu sii daynaysaa, cidhifyada ayaad kaga qabanaysaa. Markii dambe ma dhaqaaqayo markaa slideka. Waan fahnay baan filayaa. Coarse adjustment knob and fine adjustment knob, labadan waa muhiim, waxayna ku kala duwan yihiin midna waa coarse, midna waa fine. Coarse adjustment knob isuusir waxaa loo isticmaalaa marka for quick focusing by moving the objective lens or stage up and down. Eegitaan dhaqso badan ama diirid saaritaan dhaqso badan ayaa loo isticmaalaa. By moving objective lensyada ama stageka ayay dhaqaajinaysaa. Xaggee say u dhaqaajisaa? Up and down, xagga sare iyo xagga hoose ayay u dhaqaajisaa. Waa kuwan horta coarse adjustment iyo fine adjustment knob. Waa wareega shayaasha warwareega leh oo la warwareejinay ayaa waxaa loo yaqaanaa knob. Sida awgeed labadoodiiba waa la warwareejiyaa, ruux isticmaalay baa garanaya. Marka coarsedan mar walba aad saa u wareejisid stagekan, stagekii kor buu aadi karaa, hoosna wuu aadi karaa, kor buu aadi, hoos buu aadi. Sababta marka loo warwareejinayo coarsedan, sababta aad u wareejinaysa waa maxay? Marka waxaad doonaysaa inaad wixii si clear ah, si nadiif ah ayaad doonaysaa inaad u aragtid. Marka si aad u aragtid, stepka koowaad la maro marka coarse adjustmentga ayaad wareejinaysaa, stageka kor bay u qaadaysaa. Coarse adjustment marka danta laga leeyahay stageka kor iyo hoos loogu qaaday waa maxay? Si wixii aad doonaysid inaad si fiican aad u aragtid waad u isticmaalaysaa. Marka coarse adjustment baad u isticmaalaysaa. Waa midkan marka waa la warwareejiyaa. It rises And lowers the stage, waxay kor u qaadaa hoosna u dhigtaa stageka or objective, ama objective lensyadii ayay kor u qaadaysaa ama hoos u dhigaysaa, but more rapidly. Laakiin tan way degdegsiiye badan tahay. Markii way kaa carcar dhar dhar way kaa cararaysaa. Marka way speedkeedii waa high weye. Marka coarse adjustment, marka xawaaraheedii, laakiin middan waa maxay? Waa mid sare. It is used for initial focusing. Waxaana loo isticmaalaa marka eegitaanka ugu horeeyo waxaa la isticmaalaa marka coarse adjustment knob. Fine adjustment knob iyadana waa maxay marka? It is also rises and lower the stage or objective lens. Isku shaqun bay qabtaan ya. Tan waxaa lagu leeyahay sidoo kale waxay sare u qaadaa ama hoos u dhigtaa stageka ama objective lensyada, but laakiin more slowly. Tan laakiin ayar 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 wey, xawaaraheedii ma sareeyo tan. Haddaad doonaysid shayga inuu si dhaqsila uu kuu dhaafo, waxaad isticmaalaysaa coarse adjustment knob. Is used, waxaa la isticmaalaa marka when high power magnification, objective lensyada midka ugu magnification sareeyo. Ilan objective lensyada waan ka hadalnay, soo ma garanaysaan? Markuu objective lensyada uu midka ugu sareeyo uu kugu taagan yahay, waxaa la isticmaalaa fine adjustment knob. Iska kala ilaaliya, midkeeba initial focusing ah, midkeeba high power magnification la isticmaalaa, midkeeba slowly ah, midkeebana quickly ah. Nose piece haddaynu dhahno, this is the part that holds two or more objective lens. Nose piece markii la dhaho, qaybtani baa lagu leeyahay marka waa midda haysa laba ama in ka badan oo objective lensyo weeye markaa, and can be rotated to easily change the power. Waa la wareejin karaa si fudud loogu bedelo powerka. Powerka laga hadlay waa kuwa marka kuwa objective lensyada. Objective lensyadana si la iskugu kala bedelo, nose pieceka ayaa la wareejiyaa. Sidaa awgeed nose pieceka waa midda haysa objective lensyada. Si aad iskugu kala bedelishid marka objective lensyada, waxaa la wareejiyaa nose pieceka. Condenser lens. Condenser lens waa maxay marka isagana? Condenser lens locate under the stage, wuxuu ka hooseeyaa marka oo uu ku yaalaa stageka hoostiisa. Is used, waxaa loo isticmaalaa to collect, in laiskugu keeno oo laiskugu soo ururiyo, and focus, looguna hagaajiyo marka the light, iftiinka, iftiinkaasoo marka ka imaanayo from the illuminator. Illuminator waxaa weeye ifiyaha oo light sourcega loo yaqaano, onto the specimen, oo loogu hagaajiyo lightka shayga la doonayo in la baaro. Diaphragm haddaynu dhahnana, controls, wuxuu ilaaliyaa oo uu gacanta ku hayaa oo uu xakameeyaa the amount of light, cadadka iftiinka, which passes through the condenser, midkaasoo markaa ka gudba dhaafa condenserka ayuu isaga marka gacanta ku hayaa oo uu xakameeyaa. Haddaba condenser iyo diaphragm haddaynu in yar sharaxaad yar aan ka bixino, waa sida tan. Mathalan oo kale, microscope-ka kan wuu ka baxsan yahay, laakiin micnaha waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo condenserka iyo diaphragmka. Mathalan oo kale, kan waa illuminatorki, waa meeshii iftiinka ka soo baxay. Diaphragmkana kasoo qaad midkan inuu yahay, waayo wuxuu gacanta ku hayaa iftiinka gaaraya condenserka, soo ma garanaysid? Iftiinka iftiin ku habboon condenserka oo awooddiisa uu yahay iyo in kale midka gacanta ku haya oo uu xakameeyo waa kee? Diaphragmka. Sidaa awgeed wixii diaphragmka kasoo gudba xaggay gaarayaan? Condenserka. Condenserka waa midkan. Marka iftiinkii cirifyada oo dhan uu gaari lahaa muxuu samaynayaa? Wuu isku soo ururiyey, wuxuuna ku aadiyey. Xaguu ku aadiyey? Specimenka, shayga la doonayo in la baaro. Waa kaa marka uu ku aadiyey. Iftiinkii oo dhan buu isku soo ururiyey. Xaguu ku aadiyey? Specimenkii, shayga la doonayo in la baaro. Waa sida tan. Ama sida kale, kan magaciisa maxaa loo funnel baa loo yaqaan ama dubaalad baan dhahnaa anaga luuqad ahaan. Dubaalad ayaynu isticmaalnaa, waa funnel weeye luuqad ahaan markii la dhahana. Waxaa la isticmaalaa shayga intuu si uusan kaaga dadaadanin. Dubaaladan baad soo qaadaysaa, shayga afkiisaad gelinaysaa, markaasaad ku shubaysaa. Muxuu isku soo ururinayaa marka? Dareerihii meelaha kale intuu ku daadan lahaa, wixii oo dhan uu isku soo ururiyay, hal meel bay ka baxayaan. Kan oo kale marka maxaa la dhihi? Condenser baa la dhihi, ilaan wixii uu isku soo ururiyay, soo ma garanaysaan? Marka condenser waa sidaa: collect and focus the light from the illuminator onto the specimen. Waa sidaa marka. Diaphragm controls the amount of light passes through the condenser. Waa midka gacanta ku haya marka leydhka, cadadka leydhka ka baxaya Condenserka. Aperture waxa weeye marka waa duleel, is a hole, waa duleel marka, in the stage of the microscope, microscope stageka microscope-ka laga dhexeliyo marka, through which the light reaches the stage. Duleelka marka maxaa ka soo baxaya? Maxaa maraya? Iftiinkii ka imaanaya illuminatorka, soo marayay diaphragmka, soo marayay condenserka ayaa ka soo baxaya apertureka si uu u gaaro hee stageka. Stagekana maxaa yaala? Specimenka. Specimenka waa midka la doonayo in la arko oo la baaro. Si loo arko oo loo baaro shayga la doonayo in la baaro, waa qasab inuu iftiin soo gaaro. Kadib iftiinka marka processkaa dhanba soo maraya, kadibna meesha ugu dambeysa oo iftiinka ka soo baxaya waxaa weeye apertureka. Waa duleel laga dhex helayo stageka dushiisa si uu iftiinka u soo maro oo u soo gaaro shayga la doonayo in la baaro. Midkan waxaa weeye aperture. Illuminatorna waa maxay marka? Is the light source, waa meesha iftiinkaba laga soo sii deynayo weye marka, for a microscope, ee microscope. Typically is located base of the microscope, wuxuuna ku yaalaa baseka microscope-ka ayuu ku yaalaa. The base is the bottom of the microscope used for support. Waa xagga hoose ee microscope-ka ayaa waxaa loo yaqaanaa baseka, waxaana loo isticmaalaa caawimaad ahaan. Markii la qaadayo isagiyo waxaa laisla qabtaa gacanta, meesha loo yaqaana armiga iyo baseka ayaa laisla qabtaa mar walba microscope-ka markii la qaadayo. Waa kaa marka illuminatorki, waa kaa, wuxuu ku yaalaa hee baseka ayuu ku yaalaa. Basekana waa kaa xagga hoose ee microscope-ka. Halkan ayaan ku joojinayaa, waqtiga igu dheeraaday. Fadlan wixii tale iyo tusaale ah waad iisoo gudbin kartaan si aan u wada hagaajino dhammaanteena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.